Dib u eegistiisa, ama ha noqoto cutubka afraad.
Hala fadhiisto, fadhiisto, hala fadhiisto. Xildhibaanada taagan ha fadhiistaana.
Waa tahay. Shaydaanka iska naara xildhibaanada.
Yaa hala fadhiisto, hala fadhiisto. Walaalayaal, nidaamka noo ilaaliya, fadhiista.
Waa tahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa guddida shaqada ay qabteen labada guddida dastuurku. Waxaan rabaa inaan u gudagalo cutubka afraad oo qodobada 49, 50 iyo 54 wax laga beddelay. Qodobka 49 faqraddiisa saddexaad iyo afraad oo ka hadlaya doorashada xildhibaanada aqalka sare ka koowaad, faqradda saddexaad 49, xubnaha ku tartamaya kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa cod qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya keliya muwaadiniinta deggan dowlad goboleed kaas ee buuxiyey shuruudaha codbixiye. In dowlad goboleedkaasi ay doortaan xildhibaanada ama senatarada ka soo jeeda aqalka sare waa ay fiican tahay, laakiin dastuurku waa generic, waa documenti guud oo mabaadi'da guud inuu dhigo ay tahay, waayo mustaqbalka mar walba dib looguma noqon doono dastuurka in wax laga beddelo. Marka haddii imaka duruuftu ay qasbayso, aynu isdhegaysano, haddii duruuftu ay qasbayso in dowlad goboleed masalan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug ay doortaan senatarada metelaya, xaaladda hadda aynu ku sugannahay awgeed mar dhow waxay noqon doontaa in gobollo loo sii kala qaybiyo. Kaba soo qaad Hirshabeelle 8 senatar baa ka yimaada, laba gobol weeye, afar iyo afar, afar iyo afartaasay noqonaysaa. Haddana degmooyinka in loo sii dhaadhiciyo. Isku duuduubkan hadda dowlad goboleedkii oo dhan la leeyahay mar dhow inama anfacayso, oo marka amniga iyo xasilooniyada deganaanshuhu hana qaadaan waxay noqonaysaa in degmada loo sii kala jabiyo, gobolkii afar degmo leh afar senatar ay ka soo baxaan. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa duruufta hadda aynu ku sugannahay sharciga doorashooyinka xakamayn doona wixii mabaadii' guuda siiqo xadidaysa oo tan sidan oo kale ayaan loo qorin ayaan odhan lahaa, ee in dowlad goboleedkun uu dooranayo, laakiin mar dhow sharciga doorashada fursad loo siinayo in wax laga beddelo, gobollo loo sii kala jebin karo, degmooyin loo sii kala jebin karo. Waxaa iyadana la mida 49 faqraddeeda afraad, xubnaha ku tartamaya kuraasta golaha wakiilada ee dowlad goboleed kasta waxaa si toos ah oo qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya dhammaan muwaadiniinta deggan dowlad goboleedka. Marka masalan haddana dowlad goboleed ka soo qaad Galmudug, waxaa wada dooranaya reer Galmudug oo dhan baarlamaankii. Iminka duruuf baa kalifaysa, laakiin hadhow waxay noqon doontaa in gobol iyo degmooyin loo kala jebiyo. Marka inay dowlad goboleedkaasi dooranayaan un ha lagu daaye, dhammaanta waajibinaysa ha laga saaraan soo jeedinaya oo ha loo qoro siiqo guud. Dastuurku waa generic document, mar kasta waa inuu ahaadaa clear, concise and wide, inuu cad yahay, inuu kooban yahay, inuu nuxur ballaadhan ku fadhiyo. Marka taasaa inaynu gacmaha iska xidhno mar walba in dastuurkii dib loogu noqdo wax laga beddelo inoo fududaynaysa, waana sida dasaatiirtu guud ahaan u qoran yihiin. Qodobka 54, tartanka xisbiyada siyaasadda. Heshiiska aa ku soo salayseen cutubkan afraad ee saddex qodob wax ka beddelay, sida ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha doorashadiisii tooska ahayd iyo xisbiyadii saddexda lagu xadiday, waxa uu abuurayaa in urur iyo xisbi ay shakhsiyad qaanuun oo kala duwan leeyihiin. Marka halkan Doorashooyinka hay'adaha kala duwan waxaa ku tartamaya xisbiyada siyaasadeed ee sida rasmiga ah ugu diiwaan gashan guddiga madaxa bannaan. Hadda xisbi siyaasadeed lamaba diiwaan gelin karo, ururo siyaasadeed baa la diiwaan gelinayaa, shuruudihii xisbiga si waafaqsan buuxinaya. Mar dhow marka ururadaasi tartamaan ayaa kuraasta ay baarlamaanka federaalka ku helaan baa xisbi loo rogaya. Marka hadda yaan la odhan xisbi xisbi slash urur. Marka xisbi jiritaan buu mar dhow yeelan doonaa qaanuuni ah, haddase waa urur siyaasadeed oo kuraasta uu helay xisbi ku noqon doona. Markaa taana urur aan gelinno. Waxaan u imanayaa markii cutub 40 cutub aynu ansixinnay, guddidu warbixin bay halkan ka bixisay, lifaaq warqad 3 qodob ka kooban, taasoo ahayd in da'da qaangaadhka oo dastuurkii 12 18 jir u yaqaanay ay culimmada Soomaaliyeed qayladhaan ka keeneen, xorriyadda diintana qayladhaan ka keeneen, nimankan Xalano deganina ay qisaasta qayladhaan ka keeneen. Markaa saddexdaa qodob waxaa la yidhi dib baanu ula noqonnay ee dood baa ama ka furnaan doonta ama hadhow ardan baa la xallin doonaaye, hadda kuma jiraan inta la ansixinayo. Saddexdii qodob doodoodii cutubka afraadna kumaydaan soo darin, cutubyada kale shantan ah oo la qaybiyeyna kuma jiraan. Marka iyaga maxaa lagu xalliyey? Ma gashaanti aamus baa lagu meheriyaabaa oo waynu ka aamusnaynoo sidaasay inoogu qornaan doontaa. Waxaan u soo noqonayaa markaa cutubkan afraad oo doorashooyinka iyo xisbiyada ka hadlayaa. Isbeddelka lagu sameeyey wuxuu u baahnaan doonaa in xeerarka doorashooyinka iyo axsaabta dib loogu noqdo gebi ahaantoodaba, iyo jadwalka c ee lifaaqa dowlad goboleedyadu awoodaha ay leeyihiin. Waxaa ku xusteen doorashooyinka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka waxaa la siiyey dowlad goboleedyada oo saddex heer haddana lifaaq aa geliseen. Markaa saddexda heer ma baarlamaankii dowlad goboleedka iyo dowladihii hoosaa, heerka kale saddexaad muxuu yahay? Xildhibaanada ka soo heer federaal ee ka soo baxaya dowlad goboleedka, ma dowlad goboleed guddi doorashay leedahay baa shaqo ku leh, mise guddi doorasho guud oo midaysan baa dalka doorashooyin ka qabanaysa? Halkaana muhmal baa ku yar jira, waa caddayn doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid walaalayaal. Cutubkii afraad Senator xildhibaan Mahdi Guuleeda ugu dambeeyey oo ah liiskii hore isu qoray, liiskii hore isu qoray bisa maanta dadka isu qoray waxay ka doodayaan cutubka shanaad ay ka doodayaan. Raalli ahaada, liiskii hore xildhibaankaasaa ugu dambeeyey. Haddana waxaan bilaabaynaa adinka maanta cusub. Raalli ahaada, liiska waxaa ahaaye habraac annagaan raacaynaa ya. Marka cutubka shanaad aan galaynaa, guddigaan kusoo dhaweynaynaa labada guddi. Guddoomiye Xuseen Iidow oo wacaya. Xuseen Iidow. Xuseen Iidow imaw. Guddiga. Okay, Senator Saciid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay. Mudanayaasha sharafta leh iyo mudanayaashii ka qayb qaatay doodda wax ka beddelkii yaraa ee lagu sameeyey afartii cutub ee hore, cutubkii afraad, inkastoo qodobada iyo farqadaha ku jiray ay ahaayeen ama u badnaayeen farqado la raray ama laga remove gareeyey halkii aynu ku ansixinnay afarta chapter ee hore, oo doodoodu ay ku iman doonto chapterada dambe, sida cutubka toddobaad iyo cutubka sideedaad, oo si faahfaahsan hadhowna qofku uu uga doodi karo, aragtidiisa usoo gudbin karo. Haddii aan intaa kaga gudbo afartii cutub ee hore, maanta waxaa kale oo baarlamaanka hor yaalla qaybo ka mida cutubka shanaad Oo sida buwaagtan aa ku haysataan, cutubka shanaad wuxuu ka kooban yahay afar madax. Afar madax ayuu ka kooban yahay. Wuxuu ka bilaabmayaa qodobka 61aad, wuxuuna ku ekaanayaa qodobka 69aad, saddexda madaxda hore. Maanta markaa saddexdaa madax ee ku eeg 69 ayaa doodoodu inoo furan tahay. Waa madaxa koowaad oo ah qaab dhismeedka dowladda. Waa saddexdii heer ee heerka federaalka, heerka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo heerka dowladaha hoose. Madaxa labaad oo ah iskaashiga heerarka dowladaha ka dhaxaynaya. Iyo madaxa saddexaad oo ah dowlad goboleedyada. Ku soo dhowaada. Qof walba waxaa la rabaa inuu saddexdaa madax doodiisa qodobada uu u baahan yahay amba uu aragti ka dhiibanayo dul tago. Waxay noo diyaaraa howlwadeennada ururinaya maxdarka ama minitiska ururinaya, si howlwadeennadana ay shaqadu ugu fududaato. Qofka xildhibaankaa waxaa laga rabaa inuu marka hore qodobka kor istaago oo dhaho waxaan ka doodayaa ama aragti ka dhiibanayaa qodob hebel, farqadda uu ka dhiibanayo. Taasi waxay u sahlaysaa in howlwadeenku uu meesha aad aragtida ku daraysid si fiican u kabjargareeyo. Aad baa u mahadsantihiin.
Xildhibaan Cabdi Warsame Qowdhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahadsanid mudane guddoomiye. Guddoonka labada aqal iyo xildhibaanada labada aqal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonka labada aqal oo uga mahad celiyo ayaamihii badnaay oo hadda aynu golahani uu hakadka galay, oo runtii la isku dayey in la joojiyo, doorkii ay ka qaateen ee ahaa inay dulqaadkii badnaa ay sharciga ku beddeleen, waa uga mahad celinaynaa. Waxaa halkan ku haynaa waa dastuurkii. Dastuurku wuxuu waajibaadka dhammaystirka siinayaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waana u fadhiyaan. Ciddii wax ka beddelaysa waxaa la rabaa inay rayi iyo dood ku beddesho, halkan kaga beddesho. Dastuurka laguma hor istaagi karo qalalaase iyo firimbi iyo xoog xoog laguma hor istaagi karo, iyo yuutubaro brobogaan iyo cay kaga hortaga. Waxaa lagu bedeli karaa oo keliya in halka la soo istaago oo qofku waxa uu ka rabo qodobkaa ka qabo uu sheego, dabeedna midka aragti duwan uu iman karo, dabeedna cod la geliyo, dabeedna sidaa uu ku meel maro. Marka aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa guddoonka inay doorkaa qaateen, waxaan rajaynaynaa inay kusii socdaan. Haddaan ka gudbo doodda qodobka cutubka shanaad, cutubka shanaad qodobkiisa 61aad wuxuu ka hadlayaa qaab dhismeedka heerarka dowladda. Aadaan uga mahad celinayaa guddiga labada heer ee dastuurka. Wuxuu igu muuqdaa in si fiican loo soo qoray heerarka oo loo soo saxay. Qodobka 61aad oo ka hadlaya dhismaha maamul goboleedyada, 62aad baan leeyahay, oo ka hadlaya dhismaha maamul goboleedyada, waxaan u arkaa kaas in waxaan ka qabaa aragtiyahan. 62 firqadda koowaad qaabka ay u qoran tahay ee waxaa jiraya dowlad goboleedyada ku dhisma Si waafaqsan axkaamta qodobkan, waxaan qabaa in lagu bedelo waxaa la dhisayaa dowlad goboleedyada cusub. Xukuumaddu waxay soo dhisaysaa dowlad goboleedyada cusub si waafaqsan dastuurka. Mas-uuliyadda waxaa leh xukuumaddaa leh, waa in la caddeeyaa, dastuurku u caddeeyaa dhismaha cidda leh marka ugu horreysa. Sidaa daraaddeed wuxuu ku habboon yahay xukuumaddu waxay soo dhisaysaa dowlad goboleedyada cusub si waafaqsan dastuurka. Isla qodobka fiqraddiisa labaad oo la yidhi waxaa ansixinaya aqalka sare. Aqalka sare qaybaha dastuurka waxaynu ku ogeyn kumeelgaadhka inuu matelo maamul goboleedada. Qaybaha dambe ee dastuurka waxay caddaynayaan in lagu soo xulayo gobol gobol oo 18-kii gobol ay tahay. Marka hadday saa noqoto oo maamul goboleedada ay noqoto ansixintooda, waxaa isleeyahay waa lagu kala aragti duwanaan karaa, dana kala duwan baa ka dhex muuqan kara. Marka kaana in si fiican looga baaraan dego ayaan qabaa. Qodobka ku saabsan gobollada midoobi kara oo fiqradda shanaad, waxaan ka qabaa in laga dhigo hal gobol iyo wixii ka badan. Xaq bay u leeyihiin gobolladu, xaq bay u leeyihiin, laguma khasbi karo waxaan isogolayn. Marka waa badan tahay, waxaa ku habboon aragtideeda in laga dhigo gobol iyo wixii ka badan, oo 18-ka gobol hadday federaal noqonayaan wuxuu diidi karaa ma jiraan, ama ay maamullo noqonayaan. Siyaabaha federaalka loo dhisaana gobolna wuu noqon karaa, gobollo isu tegayna wuu noqon karaa. Marka saasaan ka qabaa. Fiqradda lixaad ee isla qodobka waxaan qabaa in aan isaga meesha laga saaro oo aan la caburin gobollada doonaya inay wax samaystaan. Qodobada kale aadaan ugu waafaqsanahay guddiga dastuurka labadiisa heer. Aad iyo aad aa mahadsantihin.
Senator Cabdi Cismaan Majiino. Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Mahadsanid guddoomiye. Aad baan ugu mahad celinayaa guddigii maaragtay dastuurka ee labada qaybood ka koobnaa ee runtii ka soo shaqeeyey qodobadan dastuurka dowladda federaalka ee ina hor yaalla, oo runtii ah kuwa maaragtay aad moodid in maaragtay wax badan oo aqoon iyo dadaal badan iyo waqti badanba la geliyey. Waa mahadsantihiin. Waa commentiskaygaa ku darsanaya. Commentka koowaadeen ku darsanaya waa qodobka 62. Qodobka 62 gaar ahaan faqraddiisa shanaad oo sheegaysa dowladaha dowlad goboleedyada waxaa ku midoobi kara saddex gobol, laba, afar oo deris ah, iyagoo xor u ah go-aankooda. Midoobi karadaas waa choice, mana ku midoobi karaan, wayna ku midoobi karaan. Waa in la waajibiyaa, waa inay ku midoobaan leh ku midoobi karada suurtagalnimada meesha ka saara. Waa baryaha waa aragtay maamul goboleedyo qolo kasta tuuladooday doonaya inay gobol iyo maamul goboleed ka dhigato. Marka waa in dastuurkii horena laguma dhaqmin, kanna waa in lagu dhaqmo, la waajibiyaa, oo wixii ka soo jeeda dastuurka waxba kama jiraan, waan si cod looga dhigaa. Marka suurtagalnimada waa inaan meesha ka saarno. Qodobka saddexaad, 63aad, oo isaguna ka hadlaya maqaamka caasimadda, inkastaynu caasimadda maaragtay ku soo ansixinnay qodobadii hore afar tahayd oo haddana dib aynu u qalno aynu furan yihiin, waxaan qabaa caasimadda annagaaba u baahno shuruudba ku xidhay, maqaamna ku xidhay, dowladda federaalka inay hoos timaado. Marka caasimadda maqaam intaynu u samayn lahayna Hargeysa looga bedelaaban ka jeclaan lahayn halkii Muqdisho lalahaa oo midnimada loo tanaasulo. Marka waxaan odhan lahaa caasimaddu iyadaas bursimaadda sidaa ku qabta in dowladdii federaalka bayskeeda tahay.
Inay maaragtay dhaqaalihii dowladda federaalka iyo wixii adduunyadu inagu caawisayba caasimadda ay galaan. Haynoo tanaasusho oo sidaa ha yeesho. Haddii ayna tanaasulayn, annaga muddo hanu lagu soo wareejiyo, muddo kooban oo midnimadaa ku soo celino hanu lagu wareejiyo. Haddaan saa la yeelayn, wareegtaha laga dhigo. Soomaali waxbay isku haysataaye, wareegtaha laga dhigo oo caasimo 10kii sannaba si dalku u wada dhismu isku soo gaadho, 10kii sannaba in maaragtay gobol ka mida gobollada caasimad laga dhigo, adeegyadii dowladdana markaa shuruud looga dhigo inuu gobolkaasi dowladda uu qaadi karo. Qodobka 69aad oo ka hadlaya doorashooyinka golaha fulinta ee maaragtay dowlad goboleedyada, waxaan odhan lahaa, waxaad tidhaahdeen dowlad goboleed kasta waxuu yeelanayaa gole fulineed oo ka kooban hogaamiye, hogaamiye ku-xigeen oo ay dooranayaan golaha wakiilada iyo maaragtay xoghayayaal. Iyayna bulshada ka wada qaadin awoodda. Haddii dowladdii federaalka aan nidhi baarlamaanku ha doorto dib loogu soo celiyey, runtii anigu waxaan qabayba in dadweynaha maaragtay sidiisii hore loo daayo, laakiin haddii loo batay in lagu soo celiyo maaragtay baarlamaanka federaalka inay doortaan golaha fulinta ee maaragtay ama madaxweynaha dowladda federaalka, dowlad goboleedyadana iyana sunnaha marinin si awooddu shacabka ugu dhowaato, waa inay doortaan golaha wakiil maaragtay shacabweynaha dowlad goboleedkaasi hogaamiyahooda. Waxaan rabnaa hogaamiye populaara oo dadka u adeegaya oo maaragtay bulshada kalsooni ka haysta inay maamulaan gobolladii. Marka waa in maaragtay laga saaraa qodobka ah golaha wakiilada dooranayo, awoodda loo celiyaa maxay ahayde shacabweynaha, oo la yidhaha shacabweynuhu ha doortaan. Markaynu muddo shacabweynuhu gobollada doortaan, federaalkana aakhirka waynu bedeli doonaa dastuurka, waa living document. Marka iyagana waxaan odhan doonaa shacabku ha doortaan. Mar kasta awooddu inay shacabku maaragtay leeyihiin waxay kor u qaadaysaa dowladnimada, isla xisaabtanka, madaxduna waxay sumcad iyo maaragtay taageero ka raadinayaan shacabweynaha. Marka halkaa ha laga noqdaan odhan lahaa. Waxaa ii xiga qodobka 79 oo awood u siinaya aqalka sare inuu ansixiyo haddii dowladda federaalka u baahato inay dhex faragelin ku samayso dowladda maaragtay goboleed. Runtii qodobkaasi aad buu u fiican yahay, waana taageersanahay si aan maaragtay dowladnimadu sideeduba waa isxakamayn, waa haayadba waa inay haayad xakamaysaa. Marka waxaan aad u akidayaa oon taageersanahay in golaha aqalka sare uu awooddaa yeesho ansixinta uu ku ansixinayo haddii faragelin lagu samaynayo dowlad ka mida dowlad goboleedyada. Waxaa intaa ii dheer, cutubkan wuxuu wataa saddex jadwal oo midina awoodda dowladda federaalka uu ka hadlayo, jadwalna awoodda dowladaha goboleedyada ka hadlayo, jadwalna uu ka hadlayo awoodda dowladaha hoose. Jadwalka haddii aan ku horeeyo ka awoodda dowlad goboleedyada ka hadlaya, tusaale ahaan qodobkiisa 28 waa jadwalka C, waa jadwalka labaad ee C. Wuxuu qodobkiisa 28aad wuxuu sheegayaa itixaamaadka iyo shahaadooyinka dowladaha dugsiyada hoose iyo dhexe ayuu awood u siinayaa dowlad goboleedyada. Nidaam federaalaan qaadanay. Federaal inaan qaadanaa micnaheedu maaha inay gobollo maamullo ah oo golo wakiilo leh, madaxweyneyaal leh, wasiirra leh inaan dhisanno micnaheedu muu ahayn. Micnaheedu wuxuu ahaa in adeegyada la federaaleeyo. Haddii itixaan dugsi sare Muqdisho uu ku xidhan yahay, haddii wiilka ku dhasha gobolka ugu kooneeya ee dalka afartiisa jihada uu imtixaankiisa shahaadigaa ka sugayo Muqdisho ama xarunta dowladda federaalka, weli adeegyadii lama federaaleyn. Marka waxaan qabaa saddexda heer ee maaragtay dugsiyada waxbarashadaba in la federaaleeyo oo laga dhigo kuwo ay dowlad goboleedyadu maamulaan, waa adeegyadii bulshada loo maaragtay dhoweeyaa. Marka awoodda maaragtay aad ku soo koobteen dugsiga hoose iyo dhexe, sarena waa in lagu daraa. Adduunyadana inteeda badan waxbarashadu ma aha maaragtay mid centralized, waa mid decentralized ah. Hadday centralized noqoto, ma garanayo in horumar badan laga gaarayo, waana sidii ay ahaan jirtay uun. Arday koonaha maaragtay dalka ku dhashay oon bulsha u joogin halkan, maaragtay cidi u joogin, inuu magaalada marti ku noqdo, shahaado soo raadsada ama imtixaankiisa wax laga saxayo oo u yimaado maaragtay xarunta maaragtay dowladda federaalka. Waxaa intaa i dheer jadwalka maaragtay A iyo jadwalka C wuxuu laba awoodood oo iska hor imaanaya ku jira.
Tusaale ahaan jadwalka maaragtay ee qodobkiisa 12aad wuxuu ka hadlayaa maaragtay qodobka 12aad ee jadwalka e wuxuu ka hadlayaa maamulka doorashooyinka, hal guddi oo maamulaya doorashooyinka saddexda heer, waa awoodaha dowladda federaalka buu jadwalkaasi sheegaya. Isla jadwalka maaragtay D qodobkiisa labaad wuxuu ka hadlayaa isaguna jadwalka D jadwalka C qodobkiisa labaad isna wuxuu ka hadlayaa maamulka doorashooyinka heer federaal, maamulka doorashooyinka heer dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo heer deegaan oo yeelanaya hal guddi oo maamulaya saddex doorashooyin saddex heer ah. Awoodihii maamulka guddiga doorashooyinka waxaa hoos geysteen dowladda federaalka oo jadwalka C jadwalka maaragtay ee ah qodobkiisa 12aad iyo jadwalka C iyo awoodaha dowladda maaragtay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka qodobkiisa labaad. Marka ka in la kala saaro oo meelun lagu soo koobo laydhaa dowlad goboleedyadu dowlad doorashooyinkooday maamulanayaan laba heer ah oo ka dowladaha hoose iyo ka wakiiladooda ah iyo ka madaxdooda ah iyo dowladda federaalka wixii maaragtay doorasho federaal ah in sidaa loo kala dhigaan ayaa ku talinaa. Aad iyo aad baa u mahadsantay.
Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan.
Mahadsanid guddoomiye. Runtii marka hore maxaa la assalaamu calaykum xubna xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, guddiga dib u eegista dastuurka ee labadiisa heer kala duwan. Runtii ani daraadaan isqoray, marka waxaan rabaa inaan ka hadla qodobkii maala 49aad ilaa iyo maala iyo kan koowaad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada labada aqal, guddiga doorashooyin, guddiga dib u eegista dastuurka labada heer iyo guddoonka, dhammaantiin assalaamu calaykum. Bacda salaam, runtii sharaf gaar ay ii tahay inaan ka soo muuqdo ka doodista dastuurka oo runtii macno weyn noogu fidhi waddankeena. Saad ka warqabtiin mahala doorashooyinkeena waxay ahaayeen kuwa mahala hadba nooc soo maraahil soo mareen, ha ahaadaan mid odayaasha ilaa midda ugu dadbaneed oo mahala oo ahayd dowlad goboleed. Marka ani waxaan rabaa maanta doodda inaan ku saleeye oo aan ku qornaa doodii daraad. Marka waxaan rabaa mahala in saas in loo ogaadaan qabaa. Aragtida aan ka qabo waxay tahay maala qodobka 49aad lambarkiisa koowaad oo ku qornaa maanaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo loo ku kooban labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, inay dadka si toos u dooranayaan. Meesha ay tahay caddeen ama maala faahfaahin u baahan waxay tahay waa qaybta aqalka sare waay. Runtii saan ka warqabna maala aqalka sare waxaa dooranaya aan ku qoran meesha dadka ku nool dowlad goboleed ayaa si toos u dooranaya aqalka sare ku qoran senatarada. Taasi micnaheed fudud waxay tahay aqalka sare ma matalo shacabka Soomaaliyeed, shacabka guud ahaan, ee wuxuu matalaa dowlad goboleed uu matalaa waay. Marka meesha dhibka u ka imaanaya waxay tahay qaabka loo dooranayo. Ma dowlad mala guddiga doorashooyinka heer federaal ma maamulo ama dowlad goboleed wala sida daraad oo keed ma mala in loo geeyey mala wakiilada dowlad goboleed ma ayaga soo dooranaya, ma sidii waxay noqonay doorasha dadweyne. Marka waxaan qabaa in la caddeeyo oo la sheegay qaab ugu fudud aan soo jeedinayna waxay tahay aqalka sare inuu noqdaan qabaani mid isku mid in loo soo doorto oo mala dowlad goboleed dhan ah. Taasi marka maxay meesha ka saare inuu ahaadaan qabnaa mala qaabka lagu soo daranayo aqalka sare waa qaab mala dastuurka inuu ku caddaada qabnaa oo qaab isku mid aysan noqonin mala mid keenayo maanaa in tafaraaruq kale inuu keenayo ama dood kale inuu keenayo oo ay dhihi karaan dowlad goboleed beri kamala waxay dhihi karaan haa doorasho toos waay, laakiin technical ahaan ayaga annagaa dooran inay dhahaan oo shuruuca u daalan inay dhahaan ay keeni kartaan. Marka taas waxaan qabaa in lagu mala aada loo fijignaadaan qabaa. 49 xarafkiisa mala number ko numberka mala xarafkiisa e waxaan qabaa golaha deegaanka meesha waxaa laga saaray duqaa laga saaray Inta kale dadkaa soo dooranaa lahaa, laakiin duqa iyo ku-xigeenkiisa waxaa lahay waa laga saaray. Marka waxaa rabnaa guddiga dib u eegista in noo ay fasiraan sababta ay looga saaray maxay tahay. Meeshan waa meesha ugu xasaasiyadda badan runtii. Beri kamaal waxaa laga yaabaa dowlad in lasoo magacaabay noqonaya. Marka waxaan qabnaa taasoo kale ayadan in la caddeeya la dhaha golaha deegaanka oo dadka soo doorteen inay doortaana la rabaa mala oo duqa magaalada ku-xigeenkiisa iyo mala asaga. Taasaan qabaa. Mala qodobka 50aad, muddada xilhaanta oo hay'adaha dastuuriga, waxaa meesha qoran in la leeyahay mala xilli doorasho, hal xilli oo doorasho midaysan ah qoran meesha, hal xilli doorasho midaysan ah. Haddana meesha waxaa la sii raacsiiyey golaha deegaanka, ayagana waxaa la mid markii laga reebaa la. Marka taasi waxaan qabaa marka hal xilli doorasho in lagu adkeey ama is kale meesha hal in lagu bedelaan qabaa laba xilli doorasho, sidii waddamada qaar ay yihiin, sida Nigeria, wadamadana saas ah, in laga dhigi maala heer state level, heer national level doorasho in laga dhigi. Marka taas oo kale, haddii kale waxay noqonay 4 sanad in lagu jiro keliya maala oo lobbying lagu jiro ama campaign lagu jiro, mar walba doorasho in la qabtin. Taasna waxay u baahan tahay qarashaad u baahan tahay, logistic dhibaatay keeni. Marka waxaan qabaa in hal xilli doorasho lagu kooban qabaa. Waxaan kaloo qabaa maala in qodobkaas lagu xuso 59aad la leeyahay wixii faahfaahinaya waxaa lagu cuskin doonaa heerka doorashooyinka. Marka meelaha qaar aan fahmi waaya waxay tahay heerka doorashooyinka iyo dastuurka yaa weyn labadooda. Waxaad u malaynaya inay tahay putting the cart before the horse inay tahay umalaynaya. Midkii weynaa ayaa la yiray, kii yaraa waxaa la siiyey. Beri kamaan waxaa laga golaha wasiir in la geelaya heerka in wax laga bedelaya. Marka waxaan rabnaa door mala dastuurka inaan adkeynaa la rabnaa oo aan adkeynay sida daraad aysan dhicin. Waxaan kaloo qabaa mala in la adkeeyo waxay ku dhici kartaa keliya in meelaha qaar oo mala ka imaan kar dulduleelo ka imaan kara inaan hadda inaan ka doodnaa la rabaa. Waxaan kaloo qabaa haddii la alla ay noqoto isbeddel in lagu sameeyo dastuurka in laga dhigaan qabaa afti dadweyne in loo qaado. Haddii kale waxaa baarlamaan naga dambeeya ayaa wax ka bedeli kara. Waxaa laga yaabaa in direct doorashooyinka dadweyne in lagu adeeyaa laga yaabaa. Marka say taas u dhan waxaan qabaa mala in qodob lagu daro leeyahay mala dastuurka wax kama bedeli kara baarlamaan ilaa afti dadweyne in la taasaan qabaa. Meesha cajiibka waxaa ka mid ah mala qodobkii 54aad, tartanka xisbiyada. Meesha xisbiyada waxaa ku qoran mala waxaan la qabaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka hore oo dhahay meesha mala xisbi meesha in lagu bedelo booska urur lagu qoro, taas waa qabaa. Waxaa kaloo qabaa in ayadana mala in la caddeey meesha waxa qoran 10% aa qoran xildhibaan labada aqal. Marka 10% hadday noqoto waxay noqon urur wuxuu noqon karaa xisbi qabiilaysan noqon karaa. Ilan 10% haddii la waxay noqonaya mala 34 meelahaas oo kale xildhibaan ah meel isku kara xisbi ay noqon karaan. Marka taasi beddelkeeda waxaan qabaa in laga dhigaan qabaa one third in laga dhigo oo labada oqol barra intaas marka intaas qabaa. Aada umasi Allah idin insha Allah.
Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mikrofoonada maalmahana la jiijiiday. Guddoonkii iyo xildhibaanada sharafta leh waa salaamantihiin. Salaan kadib waxaan rabaa intaan ajendaha sii gelin oo dooda ah, waa mahadsan yihiin guddiga soo diyaariyey iyo oo labada guddiba. Baarlamaanka waad moodaa maanta waa xoogaa aad buu qabow u yahay, baraf buu noqday, dhadhankii iyo cusbadii iyo macaankii buu leeyahay. Ani waxaa is leeyahay maalmihii u dambeeyey waxyaabihii dhacay waan la socnay. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxyaabahan ku qurxoonayn baa dhacay, laga baaqsan karay, si sidaan ka wanaagsan loola dhaqmi karay. Annaga nafteenna ceeb iyo foolxumay nagu tahay xildhibaano asaageena ah, koliigeena ah, deegaano iyo dad metelaya in maanta ay ka maqan yihiin, bannaanka ay uga maqan yihiin. Saaxiibadeenu waaye, aragtida iyo fikirka waa lagu kala duwanaan karaa. Kuweenan halkaan fadhiya maanta wada faraxsan, beri bay imaan doontaa waxaadan ku faraxsanaynin si aadan jeclayn inay timaado. Ani isma lihi guddoonkii iyo baarlamaanka labadiisa aqal halkaan fadhiya sida haddaa u naalla si qurux badan ma ah. Waxaan ka doodayno waa dastuur ummadeed, waa heshiis bulsho, waa waxyaabo u baahan inay ummaddan ay mideeyaan. Waxaynu u baahan nahay si sidaa ka duwan haddaan in la samayn karaan aaminsanayan. Waxaan rabaa mudanayaal, waa asaageen, waa saaxiibadeena, maalin walba sanad walba isku mid ma ahaan karno.
Isku nooc 2022, 2021 waxay jiri jiray, haddana inay maantana ay jiraan, kuwa nagu xigin ay saas sameeyaan. Marka ani tale waxaan kusoo jeedinaya guddoonka, ragga saaxiibadeena ah, hadday aragti iyo dood ay qabaan oo waxay sheeganayaan ay microfoonkan ka sheegan karaan, in fursad loo siiyo, laakiin xoog loo isticmaalay sharcina ma aha, xaqna ma aha. Waxaynu ognahay isbeddelka aan maanta aan ka doodayn heshiisyada waxaa ka maqnaa dowlad goboleedyaha horey uga maqnaa oo dooda heshiisyo loogu talagalay in siyaasi loogu heshiiyo.
Xildhibaane, waa ku dhegaysanay wixii tala ah.
Aragtidayda waa ku noqonaa
Ajandaha kusoo laabo.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay, laakiin waa aragtidayda, cabur ma aha.
Ajandaha ka hadal. May, ajandaha u imaanay. May, hadda ajandaha maanta waktiga wixii ajandaha kusoo laabo.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
May, ajandaha kusoo laabaya, qodobada ka hadal.
Ajendaa waan galaa guddoomiye, inaan ka doodo soo istaagay. Marka fursad siyaasi buuqaad ka dhigaysan, adaa buuq ka dhigaa, buuq ma jiro, buuq ma aha, aragti baan wadaa keli in buuq laga dhigay ma aha. Intaas waaye aragtidayda inaan jeedsado ma aha inay buuq noqoto. Ani marka waxaan isleeyahay shalayna dastuurka iyo waxyaabo dood baa ka jiray, qodobo waxaa jiray in si siyaasiya loogu soo heshiiyo, markaa kadib baarlamaanka la keeno. Dowlad goboleedaha ka maqnaa, haddana xildhibaanaha ka maqnaa. Ani marka waxaan soo jeedinaa keliya guddoonka haddii in aan codsan lahaa weliba in guddi xildhibaanaha loo saaro arrinkan ood ragga maqan la fadhiista, waxyaabaha ay tabanayaan iyo siday wax u rabaan u soo sheegan kara, kala macaamili kara iyagii guddoonka, si baarlamankeena noo qurxonaado, wax aan ka doodaynin ay u qurux badnaadaan. Ani guddoonka waxaan u soo jeedinayaa in guddi la saaro, guddigaa oo xildhibaano ah, arrintaasna doodta ka gala, raggaa kala fadhiista. Marka aadaa u mahadsantihiin. Waa la dhibsana, wajiib badan oo dhibsanayaan ujeeda, laakiin waxba ha dhibsan, dad i deegaan bay matelayaan dadka maqan, adi ma matelaysa. Marka maaha inaan in saas laga dhigay. Doodayda haddaan toos u galo, waxaan rabaa cutubka shanaad oon maanta halkaan uga doodayn. Cutubka afraad baa hal mid igala raacay oo waxaa la yidhi waxaa xildhibaanaha dooranaya, waxyaabaha lagu faraxsan yahay ka mid ah. Ani aragtidayda koreyna waa u jeedsaday, aragtidaasna rag badanaa qabo, dad badan oo bulsho Soomaaliyeed badanaa qabo. Madaxweynaha jamhuuriyadda iyo hoggaanada waddankan inay shacabku doortaan waxay ka qurux badan tahay mala. Haddii kale weligeed kama dhammaanayso wixii aan soo marnay oo musuq maasuqa ahaa oo codgadashada ahaa. Dee xildhibaanadu hadday waxay rabaan ay tahay in codadkooda laga iibsado, micnuu leeyahay. Ani waxaan qabaa waxa ka qurux badan in shacabka Soomaaliyeed ay soo doortaan. War nimankaa lacagaha badan waddanka ka dhacay raba kursigaas lacag inay uga fadhiyaan. Hor annaga iyo maxay ahayd toole dad badanaa rabay in ii sheeg adi population inay cod ku qaataan madaxweynenimada. Haddaa lacag noogu badiseen, waxaan rabnaa inaan population idinkaga qaadano. Marka haddii aad ku celiseen lacagtii iyo kala gadashadii kursiga, ani waxaan isleeyahay waxay kaga qurux badan tahay in shacabka Soomaaliyeed uu soo doorto. Cutubka shanaad badankiisa 80% uu cusub yahay, 7 qodob buu ahaa, laba waa la tiray, shanaa soo hartay asalkii dastuurka ah. 14 qodob ka midna waa hadday cusub yihiin. Awoodaha sida loo dhigay waxyaabo badan baan ii sheeg adi, inkastoo tan ugu horreysa aan qabo nin hadda xildhibaan halkaan ka hadlaya Maxamed Haaruun aan la qabo, oo ah qodobka shanaad, isla cutubkan shanaad qodobkiisa shanaad. Waxaan rabaa, wuxuu leeyahay dowlad goboleed waxaa ku midoobi kara labo, saddex ama afar gobol oo deris ah, iyagoo xor u ah go'aankooda. Waxaan la qabaa ragga soo jeeday oo ah in meeshaas optionalka laga saaro, oo ah ku midoobi kara in laga saaro. Dowlad goboleed waxaa noqon kara laba gobol iyo wixii ka badan in la yidhahdo. Asalka dastuurka sidii u qornaa kaga qurux badan sida hadda optionalka laga dhigay. Ani marka arrintaas ah oo meel furan oo gobolka xitaa waxay u dhigan tahay meeshaas hal gobol baa noqon kara dowlad goboleed. Ani arrintaas waxaan rabaa in lagu laabto, guddigu ay ka dhigaan laba gobol iyo ka badan baa noqon kara dowlad goboleed. Dowladdu waxaan aaminsanahay dowlad goboleed, maamul goboleedo badan oo hadda la dhisay baanan haddii la dhaha laba gobol iyo ka badan aanan maamul goboleed noqonaynin. Marka dowladda dhinacna inay kaga shaqaysay in wax gobol iyo wax kasii yar ay dowlad goboleed laga sii dhigo, meelna ay nooga soo qorto ay dhahdo optional ka dhig, inay wax ku jiraan baad moodaa. Marka ani waxaan isleeyahay meesha guddigaas in la saxo waayo, laba gobol iyo ka badan in laga dhigo.
Gobol gooni isu taagi kara oo dowlad goboleed ahaan ma jiro, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maamulaysa. Gobollo badan oo dowlad goboleed laga dhigaa jira, dowladda maxay u maamuli weysay? Dastuurkeena saan uba dhigayaae, dowlad goboleedyada aanan buuxin shuruudda ah laba gobol i ka badan, maxay dowlad goboleed dowladda uga dhigaysaa, uga shaqaynaysaa? Maxay dowladda u sii maamuli weysay ilaa laga helaayo, laga dhammaystiraayo, ay sida ay u dhammaystirmayso? Ani arrintaa waxaa is leeyahay iyada nafteeda waxay u baahan tahay in wax la iska yidhaahdo. Waxaa meesha ku jira oo qodob muhiim ah in laga doodo mudan, dood adagna laga galo, waa maqaamka caasimadda. Guddigu waa qodobka 63aad, laba hulashaa la soo diyaariyey. Cilmi baaris ama tirikoob guddiguu sameeyey oo bulshada Soomaaliyeed dowlad goboleed ay ku sameeyeen bay halkan ku soo gudbiyeen. Caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Muqdisho. Mudday ahayd ummadda Soomaaliyeed ay wada joogaan. In horta dood la soo geliya la dhahaa maalin walba caasimaddan see laga sama dowlad goboleed baa kan baa, ani waxaa is leeyahay iyada nafteeda waxa loola dan leeyahay waxyaaba aan la fahmi karin ay iska tahay. Anigu shaksiyan caasimadda Soomaaliya waxaan qabaa Muqdisho. Horta mid baan qabaa markii ugu horreysay in dhowrkii sanaba meel ka mid ah waddanka ay noqoto caasimadda, ama 10 sano ama 20 sano, waddankaa ku dhismaaya, ummaddaa cadaalad ku helaysa, resourceski iyo awoodda dowladdaa laga waada faa'iidaysanaya. In hal gobol la taagnaado weligeed, ani waxaa is leeyahay waxa ka qurux badan in la wareejin karo 10kii sanaba, 20kii sanaba, adi at least meel lagu wareejin karo. Caasimadda Soomaaliyeed waxaa la yidhi dad baa aad baa loogu doodaa, Soomaaliya o dhanaa degan, dad baa matalaadeeda ka hadla. Horta matalaadda aan halkan ku fadhina waa mid noocee? Ma mid gobolba, ma mid degma, ma mid qabiilba? Soomaalidu waa 4 point shan beelood, yani waxba dhihin, waa shan beelood. Shan beelood baa wax lagu qaybsaday. Ani waxaan qabaa haddii matalaad la rabo, weliba aqalka sare sida waan u tegi doonaa qodobkiise, maqaamka caasimadda, waxaan leeyahay ani Muqdisho waxaan soo jeedinaa xulashada koowaad oo ah magaalo madaxdu waxay noqonaysaa gobol magaalo madax u ah dowladda federaalka. 50% ray aruurin la sameynay dadka taasay taageereen. Ani taas baan soo jeedinayaa. Laakiin haddii la rabo optionka kale oo dowlad goboleedda leeyahay, waxaa is leeyahay de gobol iyo maxay ahayd dowlad goboleed iyo caasimad iskuma qaadan karta, suurtagal ma noqonayso. Markaas caasimadda meelo kale ha loo raadiyo. Xamar dowlad goboleedkeedii hadday ii sheegay sidii ay noqon laga yeeli karo, markaa ha laga doodo. Marka taas baan ka qabaa ra'yigayga. Mid oo tusaale mid kale waxaa jirta heshiisyada le saamaynta siyaasadeed, dhaqaale guud u dhaxeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dowlad goboleed iyo dowlad in heshiisyo ay galaan oo haddana baarlaman federaal la sii keeno oo heshiiskaas laga saxiixo, dee heshiisyo caalami aan saxiixi jirnay halkaa loo keeni jiray. Laakiin heshiis isla waddankii gudihiisa in baarlamaanka federaalka la keeno, waxaad baahida keentay ma aqaan arrintaas. Waan soo gebagabeynayaa. Qodob kale waxaa la yidhi madaxa oo saddexaad ah, qodobka 67aad farqadda labaad, waxaa la yidhi qodob kasta oo ka mid ah dastuurka dowlad goboleedyadu oo aan waafaqsanayn dastuurka federaalka wuxuu noqonayaa waxba kama jiraan. Soo dowlad goboleedyada dastuurkooda mararka qaar waxyaabo u gaara soo ma jiri karaan oo dowladda federaalka dastuurka aanan ku wada jirin, oo dhaqan oo horumarineed oo saasa? Haddii reer Koonfur Galbeed ay dastuurkooda ku qortaan in luuqadda ii sheeg adi luuqadda Soomaaliga maayiga qaybtiisa in luuqadda koowaad ay noqoto statekaas looga hadlo, ma dastuurku ka hor imaanaya? Ma la diidaya? Haddii dhaqankooda u gaarka ay horumarinayaan in la diido miya? Ani waxaan qabaa waxyaabaha aanan dhibaato ku ahayn oon ka hor imaanaynin keliya kama mid noqon karaan ayaan la dhihin. Laakiin dowlad goboleed waxyaabo qaar ah waxay ka mid noqon kartaa dhaqamada, afafka, afaf badan baa u baahan in la horumariyo, dowlad goboleedyada inay horumariyaan u baahan tahay. Marka taas in la meesha lagu soo qoraa wax ka hor imaan kara lama samayn karo. Taasna iyada in at least la sii faahfaahiyay u baahan tahay, haddaynan wax dhibaato kale keenaynin oo dowlad goboleedkaas horumarinaya yihiin in laga joojo.
Xildhibaan, daqiiqadan kugu darno, waa mahadsan.
Waan soo gebagabeynayaa. Waxaan rabaa meel meesha tana awoodaha meesha awoodaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo dowladaha hoose oo la soo kordhiyey halkaas.
Dowladda federaalka waxaan ogeyn afar awoodood baa horey u lahayd oo u madax bannaan tahay, laakiin hadda maxaa la sameeyey? 44 awoodood baa la geeyey dowladda federaalka. Stateka waxaa la yidhi 29 awoodood oo weliba lala wadaagayo dowlad.